Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladii qaali baan isalaamay, walaashin Qadar Qaali iyo subax kale. Alxamdulilah, maanta waxaa rabaa routine ii duubo. Martiqaadaa qabaa, 1 saac iyo 34 daqiiqa la joogaa. Qur-aanaa dhegeysana, ducaa dhegeysanaya. Meeshaan adkaarta aada u fiican tahay. So marka inta waxaa ku haystaa ladies fingers, maxaa waaye, maxaa la tarmusaas inaa sameeya rabaa. So marka adiga buskudkaana inta ku haystaa, saas uu ekenya, wax macaana ma laha. Mamacaan aada u macaana laga sameeyaa. So mamacaankaasaan rabaa inaan nila wadaago qadadeeda, routinekeyga subaxnimo ilaa galabta, sidaa martiqaadkay u sameeyo. Insha Allah waa soo kokoobi doona, sababtaa subax ilaa iyo habeen maama wadi karno. Marka 1 saac iyo waxaa la joogaa hadda 1 saac 35 inaa arkeysin oo maleynaa. Markaasa waa subax aruura. Marka already waa quraacanay. Mamacaankeygaa rabaa inaa sameysto. Ovenka waxaa iigu jiro keegag, keegaa sameysanaya kuwaasa. Waxna waa order, qaarna waa order, qaarna martida ugu talagalay. Marka maanta martiqaad yaraa qabaa, inaa wax yaroo fudud sameeyaa, sababta orderana waa haystaa. Marka waan ila wadaagayaa, la socda. Waxaa waaye routinekeeni subaxnimo ilaa galab, insha Allah. Mamacaanka first ka bilaaba, kabacdi qadada karnaa. Qadada markii la cuno, mamacaanka la cunaa, insha Allah. Soo marka gabar walaasha iyo caruurteeda iyo reerkeeda ay imaanayo, xaajigeeda, caruurteeda kulle safar waaye. Inuu Ilaahay nabadgeeyana uu soo duceeya. Markaas la soconayna, insha Allah. Soo dhawaada. Meeshaan ukunaa ku haystay, intaa ku gurtay. Marka waxaan rabaa kan intaana meel kale ku guranaya. Subax wanaagsan, soo dhawaada. Waa kana keegayga, waa kasoo baxsaday, maasha Allah. Sidaas quruxda badan ay iigu soo kareen. Hadda 1 saac iyo 40 daqiiqo waaye. Already shaqadeeda kala baraa maraya, inkastoo wax kalama qaban, keegan la kariyey. Insha Allah galabtaana cream ka marin doonaa. Marka shaqadan iska kala fududeeyaa rabaa. Waxaan rabaa inaan waqti aan ku nastana helo, shaqaysto yaa customna order ay ga rabaan. Marka waxaa waaye howsha isku wadeynaa. Soo socda, ila socda, ila shaqeeya, kaalaya. Subax wanaagsan, walaashiino saaka soo asbaxday. Insha Allah wax badan inaa ka faa'iidiinaa laga yaabaa. Asxaabta, waxaa rabaa hadda inaan sameysto. Inta waxaa ku haystaa qishta iyo whipping cream. Creamka aan marsan lahayn mamacaankeena ayaan qasanaya, inta kusoo shubanaya labadooda, wax kale kuma daraayay. Soo marka waa isku soo qaseynaa. Whipping creamka ku shubtay. Hadda waxaan ku shubanaynaa qishtadeena. Qishtada waxaa waay macaan ma laha, laakiin dhadhan fiicanay kuugu yeeleysaa, aadan u fiican tahay. Wax sokor la yiraahdo haba yaraatee kuma jirto. Whipping creamka wax yar oo sokor uu leeyahay. So intaas ka badan ma rabno, macmacaan badanaa sameynaya, xalwaa ku jirto. So marka casriyan waa arki doonta, insha Allah. Marka macaan aad u badan ma rabo, intaana isku soo qaraacaya. Noo soo qismay hadda, diyaar weeyaan. Aad inuu kaaga adkanaado ma la rabo. Ujeeda, waa jileec jileec, saa-idna maaha, aadna uma adka. Halkan waxaa ku haystaa coffee, sokor iyo caano booro isku soo darsaday. Inta waxaa ku haystaa biyo qandaca, biyahaasa ku qasaneynaa. Biyaha qandaca wuxuu kaa caawinaya coffeegaaga dhaqsuu ku qasmaya. Soo marka coffee madow waa lagu qasaa badanaa, laakiin aniga cadeysaa ka dhigtay, sababtoo ah ilmo yaryar ayaan u sameynayaa. Sidaasaa marka xoogaa caano ugu daray sokorta, caanaha, coffeega si fiican iskugu soo qaseynaa. Kabacdi intaa gelineynaa. Waxaa Buskudkaa inta gelinayna waa arki doontiin insha Allah. Sokortii caanaha dhaqsay qasmay mawjeedada qaxwada biyo qandaca ku qas, way ku qasmayaan dhaqso. Codkeena duwan yaraale ahaada, waa subax aroor ah. Marka waxaa hadda waxaa soo kacay 5tii subaxnimo. Alxamdulilah, waa tukaday, quraacaa sameeyey, gabadhii iskuul u diray. Waxaa waaye maasha Allah, waa la xamaashi. Saxankaana soo qaatay, waa kana buskudkeeni, waa dhexgeline, isla markii kasoo saar, haddii kale uu kaa kala jabayaa. Saasaa usoo safanaya. Soo marka kulli saasa usoo safeynaa, kabacda kareemka marinaya. Markaas saas ugu soo qooyey qaxwadeydii oo saas usoo saftay, kareemkeeni aan marmarsaneynaa hadda. Haddana leen kale sidoo kale usoo sameynaa, haddana sidoo kale kareemka korka marinaa. Marka saasa kusoo wada alaaladay, saasaa ku waday. Kareemka u horeeyay waa kan aan mariyo. Haddana saf kalaa soo sameynaa sidoo kale. Markaa soo dhameey ayaan i tusayaa, sababta muuqaalka inuu aada u dheeraado ma rabo, laakiin mamacaanka inaan aada nigaga faa'iideeyo ayaa rabay. Safkii labaad waa kana. Haddana sidoo kale kareemka ku celinaya, kora kasoo sharaxayo. Waa kana. Soo marka waa soo kareemkeyga waa marsaday, sidaas usoo marsaday, wuu buuxsamayba saxanka. Inta waxaa ku haystaa caramel. Soo marka waan sharaxaynaa, saas usoo sharaxaya. Kan waa caramel ani ii karsan, buskudyaasha mamacaanada waxyaalahaas oo ku darsadaa. Soo marka saasaa leeleen ugu soo sameynaya. Intan waxaa ku haystaa shukulaato, labadooda markaa kusoo shubay, saasaa ugu sharaxaynaa. Soo sharxaysaa wax walba ayaa markii la qurxiyo qurxay noqdaan, ujeedin. Insha Allah sidaas quruxda badan kusoo baxday. Hadda frinjeerkaa gelinaya walaaladay, waa 2 saac subaxnimo ilaa galabta iskaga jiraysaa, isku dhiidhiimaa, macaan ku noqonaa. Haddii aad martiqaad qabtid, mamacaanka waxaa samaysan kartaa maalin ka hore haddaa waqti u heshid, laakiin hadda aniga saacadana waqti u helay, saasaa saaka ugu soo kalahay. Haddaan gashanaya frinjeerka ilaa iyo casarka insha Allah, hadduu nafta Ilaahay nagu gaarsiiyo. Soo marka frinjeerkaan gelinayna hadda. Asxaabta, hadda qadadaa saaranaya. Halkan waxaa soo saartay hilib baan saaranaynaa, 2 kiilo iyo bar hilib ah, hilib ari. Bariis yaraa karinaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan maraqa kala baxo oo bariis ku karsado. Soo marka anoo soo karkaro marka hore. Asxaabta, hilibkeena wuu noo soo bislaaday. Biyo badanna ma ku darin because hilibkaa badnaa. Bismillah, wuu soo gadoonaa, xoog oo soo dafay. So wuu bislaaday. Maraqa yar oo ku jiraan kala baxaya, kabacdin xawaajiyaal iyo toon iyo waxaan ku dardarsanaya, waxaan ku darsanaya. Bariiskeena dalacanayna. Bariiskeyga biyaa la dhigtay, kiilo waayo, waa kana basmati rice waayo. So marka kana maraqaana biyaha hilibkaana maraqa kasoo shubanaya.
Intaan yar ka shubtay, bariiska la ku macaysan rabaa. Culays mujeedada, maraq culus waa. So hadda kan maxaan ku dardarsanayaa? Cusbo xataa kuma darin, waxba kuma darin. Waxaa ku darayaa toon. Toon iyo sanjabiil waaye. Marka hore waxba kuma darin. Kee cusbo, xawaaji dhowdhow qaada xataa looma raadina maanta. Kana waa bilow masaala, bariiska loogu talagalay, laakiin anaa ku darsadaa sababtoo ah caraf fiican uu leeyahay. Waxaa kaloo ku darsanaya coriander, waa xawaaji buurbuur, xawaaji kuuskuus ma lamis, xawaaji buurbuur. Wax kale uu u baahan yahay hilibkan malaha. Intaana ku umiteynaynaa, saliid yaraa tif ku siinaa, markaas wuu iga xiran yahay. Marka carafta isagoo hadda ee isdhexgelino caraf yahayba. 2 kiiliya bar waaye, digsigaa ku yar, wax yar oo saliid ah. Dabka hataa gaabsan yahay, tartiib inuu usoo iiraa rabaa. Inoo soo kara marka soo qurux badan yahay, neef yar waa. Asxaabta, inta bariiskeena ku shiilanaynaa, saliidda iyo waxaa soo saartay basasha. Hadda waxaa ku darsanaa sanjabiil iyo toon. Bariiskeygana waa ogeedeen, waxaa la dhigtay biyo mar hore. Waxaa ku darsanayaa maraqaas, maraq digaagaas. Wax kale kuma daraa, cusbana kuma daraa, 2 qaado camal. Waxaan ku darsanayaa bilow masaalagaas wax yar. Bariis cad baa rabaa, bariis sabeed. Xawaajiyaal ku darsanaa oo miro ah. Waxaa inta ku haystaa xawaajiyaal walaalade oo miro miro ah iyo heel iyo waxaas isku jirjiro. Wax kale oo ku dareyna male, bariiskeena kusoo darsanaya. Bismillah. Hilibka waa noo diyaar, basbaasaa meeshaan igu karaayo shibne, cabitaanka, furuudka kulli waa diyaarsanayo. Waxaa waaye wax yar isku shiilaya, wax yar isku soo shiilay, bariiska soo qaleeyay. Waxaa ku darsanayaa maraqaygii. Maraq waxaa ku daraya biyo karkaraayo. Wax kale oo dhiman male, bariiskeenina halkaasa. Basbaaskaan i tusaaya, fruitka oo jarjartaan i tusaaya. Fruitka waaba kane oo sii jarjaranaya. Mujeedin intaan leeyahay fruitka jarjaray. Cabitaana sameysanaya. Shaqada ha socota baa la yiraahdaa. Intana basbaasa igu saaran. Intana order ku haystay oo routinkeyga maanta kamid ah. Kaas waa cake, sawirka isla midna ku qabto ma rabo, iyo cupcake-gaas iyo latos buskutkaas. Marka orderkaygu kamid ahaa maanta muxuu ahaa, maxaa la routinkeyga iyo waxaa maanta qabanayay, inkastoo ay badan yihiin.
Laakiin kuwaan haddaa dhiibaya, waan itusi doonaa kuwa dambana, insha Allah, biidnillah kareem. Donut aan rabaa inaan karsado oo casariye ka dhigto. Marka intaana fidsaday. Hadda waxaa kaloo iigu jiro cinnamon roll. Midna waa order, midna anaga isticmaaleen, insha Allah. Bariiskaygana haddaa guran rabaa. Hilibkiina waa kana, si fiican u shiilay. Bariiskana waa diyaar. Jibsi yaraa inta ku karsaday hadda, waa kanaana tuso. Jibsi inta ku kariyey. Mugta hadduu yaraali noqdo, korontadaa baxday. Korontada ma bixin, maxaa la dhahaa, waxaa iga damay ring lightka iga dansan. Korontada joogta, astaqfirullah. Waa watanaa taqadeeni saana kusoo baxday. Miska saana u diyaarsaday. Bariskeeni waa kan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Baris furfur ah. Okay, hilibkii, laakiin kaamirada u egta maxaa waaye, nalna meesha waa ka shidan yahay, waa kana. So jibsi iyo hilibki, hilib ari, bariiska, basbaaskii, cabitaankan waxaa passion iyo qara, cabitaan aada u degan, qabowna waaye. Hadda fridge kasoo bixiyey. Basbaaskeeni waa kan, fruitkii waa kana, bacaa ku dhajiyey. Way soo socdaan xaafadda, caruuraa la socdo, habaraba ah gabadha walaashey. Soo marka ilmaheedaa la socdo micnaha. Marka waxaa u dalbay pizza iyo chicken, maxaa la dhihi jiray, chicken iyo chips oo KFC. Soo marka qadada saas kusoo baxday. Labada qof oo waaweyn bariiska hilibkay cunaan, caruurtana pizzada iyo chipsiga iyo chickenkay cunaan. Casriyana waa gaari doonaa. Soo dhawaada, aadoo mahadsantihiin. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka kulli ha iloobin, mar walba ku xasuusinayaa. Soo dhawaada, asxaabta. Intana waxaan ku sameysanayaa donut. Waa sameeyaba, markaa sameeyaan soo xasuustay sidaas quruxda badanaa u sameeyay. Intana keeg kale haddana ku karsaday. Waxaa maanta anta keega ahayd, custom badana keeg iga rabay. Marka routine haddaad duubayso, wixii sameynaysa kulli lasoo duuba ma la dhihino. Markaasaa wada shaqada, insha Allah casriyaheena waa arki doontiin, laakiin order waa keegan kale. Orderkeyga waxaa kamid ah keegan oo cunug qoraan dhameeyey, maasha Allah, cinnamon rollkan, cupcake iyo donutkaas. Annagana waa reebana donut. Marka intaasna orderkeyga maanta kamid ahaayeen. Routineka maanta waa dheeriyaya, maasha Allah. Asxaabta, orderkeyga galabta waxaa kamid ah keekan. Orderkeyga wuu badnaa maanta. Marka keega saasaan ii tusaya because of routineka maanta aan ila wadaagayo. Soo marka walaashiin saas u shaqaysatay martiqaadkeedii kadib, martiqaadkeyga ma weyneyn because waxaa waaye keeg iyo ordero badan ay haystay. Marka maasha Allah, kana orderadeedu kamid yahay asa keegan oo heartka ah, saas u sameysay heart ahaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Happy birthday, Muna, Mina, Mina, Mina aan dhehe. Marka maasha Allah, saa kuleeyahay adiga. Cupcake-gana la socda isagana. Maanta cupcake iyo cake ay kacsanaa. Soo marka waa dhameeyey. Walaaladii, casriyeena waa kana. Xagga sawiraa saarana ku qabta ma rabe. Soo marka inta waxaa noogu diyaarsan casriye yar, maasha Allah. Kan waa aragteen markaas sameynaya. Kan waa donut, kaas waa cinnamon roll, cabitaanka shaha keenaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inuu video xigo hadduu Ilaahay yaraado. Maca salaama. Walaasheen waxay soo dhahdeen safar salaama, inuu Ilaahay nabadgeeyo iyadii reerkeedana igu soo duceeya. Waa mahadsantihiin.